Maanta oo Isniin ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay xukuno kala duwan ku riday laba nin oo ahaa ajaanib laguna helay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo maxkamadeyntooda ay soo martay heerar kala duwan. Labada nin oo magacyadooda lagu kala sheegay Dareen Antonia oo u dhashay dalka Ingiriiska iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdalla oo u dhashay dalka Maleesiya ayaa maxkamadda ciidamada ku heshay inay muddo la shaqeynayeen ururka Al-Shabaab ee ka howlgala Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya ay soo galeen sanadihii 2009 iyo 2010-kii. Maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in Dareen Antonia uu la soo shaqeeyay madax badan oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena uu kamid ahaa ragga qorsheynayay in ay weerar ku fuliyaan dalka Ingiriiska, sidoo kalena uu ka qayb qaatay dagaalo ka dhacay gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in Axmed Mustaqiim bin Cabdalla oo u dhashay dalka Maleesiya, Al-Shabaab dhexdiisa looga yaqaano Al Ansaar, oo sanadkii 2019-kii uu kusoo biiray Al-Shabaab, islamarkaana uu ka qayb qaatay dagaalkii gobolka Galgaduud Al-Shabaab kula galeen Al-Sunna Wal-Jameeca. Sidoo kale, maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in Dareen Antonia iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdalla ay isaga tageen Al-Shabaab iyagoo doonayay inay ku biiraan kooxda Daacish, balse safar ay dhinaca badda ay ku tageen dalka Yemen laga soo celiyey. Ugu dambeynna 18-dii Abriil ee sanadkii 2019-kii ay gacanta ku dhigeen ciidamada Puntland oo kusoo wareejiyey dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay in Dareen Antonia iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdalla lagu xukumay min 15 sano oo xabsi ciidan ah, islamarkaana ay haystaan muddo 30 cisho oo ay raacfaan ku qaadan karaan xukunka. Dhowaan dowladda Maleesiya ayaa shaacisay inay la socoto xariga Axmed Mustaqiim bin Cabdalla oo lagu helay inuu la shaqeynayo Al-Shabaab, islamarkaana ay raadinayaan inuu helo xukun cadaalad ah.